اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.
Ahla wasahlan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel bood dunida ka joogtaan. Maalinta Isniinta ee naga soo aadan, 18-ka May 2026-da, waxay noo bilaabanaysaa bisha Dulxija. Waa mid ka mid ah bilaha xurmada leh ee Ilaahay qiimo gaara uu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Dulxija, isagoo yidhi: "Waalfajri walayaalin cashri." Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ma jiraan maalmuu Ilaahay ka jecel yahay camal wanaagsan oo la sameeyo 10-ka maalmood ee Dulxija." Haddaba ha iska dayicin oo ka faa'iidayso fursaddan oo samee jadwal maalinle ah oo aad naftaada kula xisaabtanto, haddii uu Ilaahay ku dhammeeyana 10-ka maalmood. Soon 9-ka maalmood ee hore, Qur-aanka akhri maalin walba, salaadaha sunnada ah iyo faradka midna ha ka tegin. Salaada duxa ha ilaawin, sadaqo intii aad awooddo mar waliba sadaqee, adkaarta subaxnimo iyo tan galabta ha ilaawin iyadana. Istikfaarta iyo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ha mogaanin. Duco badan oo aad la imaadid adiga iyo qoyskaada, asxaabtaada iyo dhammaan muslimiinta oo dhan inaad u duceysid waa inaad isku daydaa mar waliba. Xiriirka qaraabada oo aad joogtayso mar waliba. Inaad udxiyo samayso haddii aad awooddo. Tilka casharatun kaamila, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba maxay tahay faa'iidooyinka, misene maxay tahay sirta ku duugan 10-ka maalmood ee ugu dambeeya, 10-ka maalmood ee bisha Dulxija? Faa'iidooyinka ay leedahay 10-ka ugu horeeya Dulxija maxay tahay? Faa'iidada koowaad: maalinta koowaad ee bisha Dulxija waa maalintii loo dembi dhaafay Nabi Aadam calayhi salaam. Qofkii sooma dembiyadiisa oo dhan waa loo dhaafayaa. Maalinta labaad ee bisha Dulxija waa maalintii la aqbalay ducada Nabi Yunus, islamarkaasna laga soo bixiyey calooshii nibirigii laqay. Qofkii sooma waxay ula mid tahay sida isagoo hal sano caabudayay Ilaahay oo aan hal ilbiriqsi aanan ku caasinin. Maalinta saddexaad ee bisha Dulxija waa maalintii la aqbalay ducadii Nebi Zakariya calayhi salaam. Qofkii soomana ducadiisa waa la aqbalayaa. Maalinta afraad ee bisha Dulxija waa maalintii la dhalay Nebi Ciise calayhi salaam. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa quusitaan iyo faqri. Maalinta shanaad ee bisha Dulxija waa maalintii la dhalay Nebi Muuse calayhi salaam. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa cadaabulqabriga. Maalinta lixaad ee bisha Dulxija waa maalintii uu Alle nebigiisa u furay albaabada khayrka. Qofkii sooma wuxuu Alle ku fiirinayaa il naxariis leh. Maalinta toddobaad ee bisha Dulxija waa maalinta la xirayo albaabada naarta, lamana furo ilaa ay ka dhammaato 10-ka maalin ee bisha Dulxija. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka xiraa 30 albaab oo dhibaato ah, wuxuuna u furaa 30 albaab oo fudayd ahi. Maalinta sideedaad ee bisha Dulxija waa maalintii loogu magacdaray Tarwiya. Qofkii sooma wuxuu Alle siinayaa ajir uusan ogeyn Ilaahay mooye. Maalinta sagaalaad ee bisha Dulxija waa maalinta la istaagayo banka Carafa. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu u dhaafayaa dembiyada sanadkii hore iyo sanadka soo socda. Waa maalinta ay soo degtay aayadda ah: Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradaytu lakum alislaama diina. Maalinta 10aad ee bisha Dulxija waa maalinta Ciidul Adxa. Qofkii Alle qurbaan ugu dhowaadana wuxuu u dhaafayaa dembiyadiisa. Ilaahow kuwa loo dembi dhaafo nagu dar, Allah naga dhigo dhammaanteen, aamiin. Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddaad halkan nala soo gaartay, ha inaga ilaawin inaad subscribe saarto channelka si uu meel fog u gaaro. Saaxiibayaal, idil ahaantiinba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.